Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa weli ka walaacsan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen baaqa iyo hanjabaadda ay soo saareen ururka Al-Shabaab. Odayaashan oo ka wacan xarumaha Al-Shabaab ee koonfurta ee bartamaha dalka Soomaaliya ayay Al-Shabaab sheegeen in tawxiidka loo qaban doono odayaasha, sida ay sheegeen, iyo sidoo kalena in la siin doono digniin iyo go'aamo ku saabsan mustaqbalkooda. Khubarada amniga iyo dadka waxgaradka ayaa odayaasha dhaqanka u soo jeeday in ay qaataan mid ka mid ah laba talo oo muhiim ah kuna saabsan xaaladaha ay wajahayaan. Kow, in odayaasha dhaqanka ay ka baxaan deegaanaday u arkaan in aysan ku badbaadi karin oo ay markaasi aadaan deegaano nabadoon, islamarkaana ay xaaladahooda ku wargeliyaan laamaha amniga iyo dowladda Soomaaliya. Qofkii ka bixi kara dalka waa mid wanaagsan si loo badbaadiyo naftooda. Labo, in qofka aan ka bixi karin dalka uu qaato hub sharciyeysan, ugu yaraan bastoolad, islamarkaana ay degaan aagga ay ku yaryihiin Al-Shabaab, sida guryaha siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ay soo doorteen ama meelaha ka agdhow. Sidoo kalena waxaa la gudboon in dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadaan ciidamo ilaaliya ama mushaarkooda laga bixiyo qasnada dowladda. In odayaasha dhaqanka ay u tagaan Al-Shabaab islamarkaana iyagoo ah muslim loo qabto tawxiidka waxay noqonaysaa dembi weyn oo ay markaasi odayaasha Soomaaliyeed galeen. Sidoo kalena odayaashani ma ahan dad u qalma in ay Al-Shabaab fuliyaan amaradooda oo idil, sida isqarxin iyo sidoo kale isgaalaysiin. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in odayaasha dhaqanka ay ugu yaraan laba qodob oo Al-Shabaab oo ah halista ugu weyn ee Soomaaliya ayaa la sheegaya in shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka ay ku leeyihiin xubno muhiim ah oo xilal sare haya, kuwaasi oo ka mid ah sirdoonka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaarahay gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in dagaal kooban oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Awdiile oo ay markaasi ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Iska horimaadkan u dhexeeyo labada dhinac ayaa ka dhacay halkaasi. Guddoomiyaha deegaanka Awdiile oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in deegaankaasi ay ku dileen ilaa ay saddex ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigeen. Dhanka kalena ma jirto ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa ka soo horjeestay guddi dibweysiinta Galmudug uu dhowaan ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dibweysiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Odayaasha beesha Saleebaan oo shir ku yeeshay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gebi ahaanba qaadacay ku dhawaaqista guddigaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin in gogasha shirka la dhigo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxa ay odayaashu ka soo saareen qodobo ay ku cambaaraynayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxgaradkan ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, in uu uga baxay ballamihii hore, islamarkaana aysan la dhacsaneen sida uu wax u wado. Guddigan dibweysiinta Galmudug oo gaarhayo ku dhawaad 12 xubnood ayaa waxay u badan yihiin xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow oo ah la taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee arrimaha nabadeynta iyo dib weysiinta. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, iyadoo muddo dheer ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo xal waara u raadinaya maamulkaasi.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Puntland gacandhaaf, isagoo tusaale usoo qaatay lacagtii 150,000 ahayd ee loo diray ganacsatadii ku howlanayd dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo ciidamada ammaanka ay xireen kadib markii ay sheegeen in lacagtaas oo lagu talagalay inay kusoo dhacdo akoonka Puntland ay ku dhacday akoonka shakhsiyaad qaas ah, ayna diideen inay dib u celiyaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhowaan ka qudbeeyey garoonka Cawaale kadib markii Puntland ay isku khilaafeen habka lagu soo dhaweynayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya gacan dhaaf toos ah ay ku hayaan maamulka Puntland, islamarkaana ay si gaara ula xiriirayaan shakhsiyaad xilli howlihii lagu talagalay bulshada uu maamulku hayo.
Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay, dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dowliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kale tarayso, wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed, bangiga dhexe uu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada isteedyada isagoo u maraayo wasaaradda maaliyadda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca mugga leh ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda. Wuxuu u baahan yahay allocation, wax yara cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay caddahay. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tiraahdo annagaa qaybinayn, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tiraahdo reer baan kuu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin. Aad baan uga xumahay runtii. Dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale, garoon haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay si cad u qaadacday guddigii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay dib u heshiisiinta iyo sidoo kale inay abaabulaan kulamada dhex mari doona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, isagoo sheegay in shakhsiyaadka la magacaabay iyo habka loo magacaabay midna uusan ahayn mid ka danaynaya in Soomaaliya ay midnimo gaarto. Isagoo madaxweyne Siciid Deni sheegay in Puntland ay muhiim tahay in arrinta Somaliland wadahadalkooda ay saameyn ku yeelato, maadaama labada bulsho uu khilaaf ka dhexeeyo loona baahan yahay in marka hore la heshiisiiyo.
Khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan, in khilaaf dhaco ma inkiri karno, waa wax jira, xaqiiqo jirta. Laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan, xal ka gaaraan. Waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qolaba aysan meel ku dhegan. Laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo xalliya, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. Waa nasiib darro arrintaas ruuxadeeda, waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan aad aniga u garan lahay, dad baa waxay yidhaahdaan, "War Siciidu, waa maxaa kugu dhacay? Nin degan oo fiican baad ahayd oo ninka hadduu runtu ka hadla ma xumaado." Yah, waxaan la yaabanahay aniga dadka haddaan runta la isku sheegin waxa la yidhahdaa wax ka xun oo beena baa la isku sheegaa. Marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jira. Annaga warkeenu mar walba waa cad yahay, mana qarsoomaayo. Ninkii isku daya inuu nidaamka Puntland hareer maro, anu waxaan ballan qaadayaa oon ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka Puntland.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki, kuwaasi oo ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay wafdigan ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo intaasi kadib wafdiga loo soo gelbiyey dhanka magaalada gudaheeda. Xubnaha wafdigan maantay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay u yimaadeen xalinta khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan arrimaha badda. Wafdigan ayaa shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kulamo kula yeesheen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay xaqiijisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Qoraal ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma waxa ay ku faahfaahisay in wafdiga uu hogaaminayay Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee dalka South Africa, iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan iskaashiga gobolka Geeska Afrika, arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Intaasi kadib wafdigan Oo maantay soo gaaray Muqdisho ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo ay kala hadlaan arrimo gaargaar ah oo ay ka mid yihiin arrimaha badda, inkastoo aanan la helin xog rasmi ah oo faahfaahinaysa waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saari doono oo kulanka uu la qaadan doono oo madaxweynaha Soomaaliya wafdigan sare ee ka socda Midowga Afrika ee maantay soo gaaray Muqdisho.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa waxa uu sheegay in dad aanan ehel u ahayn caafimaadka oo isugu jira Soomaaliya ajaanib ee ka shaqeeyaan arrimaha caafimaadka dalka. Senator Dufle ayaa waxa uu sheegay in golaha aqalka sare uu mas-uul ka noqonayo in dadka doonaya inay ku shaqaystaan arrimaha caafimaadka laga doonayo in laga hubiyo inay haystaan shahaadooyinka waxbarashada caafimaadka ee dhakhtarnimo iyo khibradda uu leeyahay. Waxa uu intaa ku daray in qofkii fulanayo isbitaal looga baahan yahay in goobtiisa ay buuxin karto sifooyinka cadeymaha ee isbitaalnimo.
Waa la socotaan dhibaatooyinka ka jira waddanka ama meel kasta ha noqoto, waxa ka jira waa la socotaan. Maxaa yeelay dadaan aqoontii ehel u ahayn, xirfadii aan ehel u ahayn ayaa ka howlgalaya oo ku shaqaynaya, ama dhakhtar ku shaqaynayo, noocu rab ha noqdo, ama kii qaliinka, kii kale, kii caruurta, kii haweenka, ama kuwo shisheeye oo aan la aqoonin muxuu ahayte waxa ay yihiin. Marka dabcan golahan wuxuu mas-uul ka noqonayaa, si hadda waan ku caddeeyey, wuxuu mas-uul ka noqonayaa inay buuxiyeen sifooyinkaas iyo shuruudahaas dadka ku shaqayn doono xirfadda caafimaad, gaar ahaan weliba xirfadda dhakhtareed ku shaqaynayo, inay buuxiyeen dhinaci